Ugaas, ma joogtaa?
Haa, xaadir, xaadir.
Bisinka u qabo gaariga, isaar, ina gaarsii meeshaan u baahan nahay.
Si toosa, aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantii horta tiimadkaata waan idin salaamay, inta xagga sare la saaran, intayada hoose, inta kumenti kudhiglayaasha si gaaraan u salaamaya.
Calaykum salaam.
Caawa waxaan filayaa
Inta yada hoose ah, bismillaah, ku soco.
Haa, caawa waxaan filayaa kumenti kudhiglayaasha
Ha ka hor dhicin, ha ka hor dhicin, ha ka hor dhicin, ha ka hor dhicin.
Cabdiqaadirow, kumenti kudhiglayaasha mooyaane kuwa aan kumenti kudhiglayaasha daawashooyinka ah, maaragtay, daawadayaasha ma karayo, ayaa kumenti kudhigle noqonaya.
Adkaatay shaashadda, adkaatay ka dhiga sheekadu hore ka adkaatay. Guys, ina Marya way bilaabantay, ila gura. Xuseeno maalmaha laguma hayo. Axlaam, soo dhawow. Tiimka Matukudhiiglayaal, I love you guys dhammaantiinba. No Face, soo dhawow. Tiimka Matukudhiigle ilaa inta bilowmayso, ilaa inta dhammaanayso sheekooyinka ila gura, noo hadaalina noo. Okay, ina Marya ogaaso.
Si toosan kabaa u xidhanaya, Cabdiqaadirow. Ilana saayira ama afeefre baa lahow ama adkaysan dambe. Si toosan kabaa u xidhanayaa tiim adkaatay, salaan sare oo qaaliya. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday awal sheekadu waxay ku bilaabmi jirtay, yacni anoo yar inan baan is helay, inan baan iska helay, maxay waxaas ma jiraan caawo adkaatay.
Okay, ku socona bilow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabiga Maxamedna ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna intaan barnaamijka ku jirno wanaag ha noogu dhameeyo. Okay, ku soco.
Cabdiqaadir oo walaalkayga iga weyn amba curadka reerka ayaanu aada iskugu fiicnayn.
Waa Haye.
Walaalkay. Caruurtu markay yaryar tahay lababa sibay u saaxiib u yihiin. Aniga walaalkaygaasi aad baanu saaxiib u ahayn.
Waa gartaa.
Hadalkayga aad buu u maqli jiray. Maxaan ku idhaahdaa, saaxiib buu ilahaa, wuu i jeclaa. Qofka yidhaahda maanta igu diray, yidhaahda ogaasaa sidaasa, kama aqbali jirin. Ma runbaa hadday idhahdo waa runna waa wuu qaadanaya, hadday idhahdo waa beenna uu qaadanaya.
Haye.
Walaalkay maadaamuu noogu weynaa, wuxuu soo guursaday gabadh.
Haye.
Gabadhii markuu soo guursaday, gabadhii baa loo aroosay, gabadhii baa loo meheriyey, waa loo aroosay, waa loo aqalgeeyey.
Haye.
Cabdiqaadir oo walaalkay maadaamuu aniga dadka iigu jeclaa oo caruurta aniga iigu jeclaa, walaalihiisoo dhan iigu jeclaa, oo anigu aan arooskiisii oo dhan anigu mas-uul ka ahaa, lacag hadday tahay aniga lai dhiibay, hadday tahay maxaan ku dhahdaa, wax kasta aniga lai dhiibay, hadday gurigii la goglayay tahay ana la ii dhiibay. Gurigii baan usoo goglay, waan usoo hagaajiyey alaabta dookhayga ah. Wuxuu igu yiri dookhaaga alaabta aniga dookhayga baan u dhiga.
Oo gabadhu maana dooqeeda dhigay, maxaa waay waxaas dhaqan xumadaas?
Maya, adigu iisoo dooq buu yidhi walaal, adigu lacagtii anuu ii dhiibay, wax kasta anuu ii dhiibay, anaa usoo dooqay.
Hablow, markaad aroosanaysaan, sariirta ku seexanayso iyo fadhigaaga iyo gurigaaga siduu u ekaan doono, ma idinkaa dooqda mise qof kalaa idin dooqa horta dooqa?
Anaga dookhana sida caadiga.
Haya.
Cabdiqaadirow, anaa usoo dooqay walaalkay, anaa gurigii u goglay, anaa wax kasta, anaa arooskiisa, wax walba waan u qabtay. Wuxuunan aniga igala tashan ma qabsan.
Waa gartaa.
Cabdiqaadir, gabadhii baan soo hoynay.
Haya.
Gurigaan keennay.
Haya.
Ugaasoo keliya iga bixinaysa buu yidhi toddoba bax.
Haye.
Gabadhii waxaan ku iri waayahay, haddaad aniga dooratay inaan toddobada kaa saaro, gabadha inta badan gabadhu gabadh bay soo kaxaysataa malxiisada oo de la joogtay intaa maaragtay reerka iskaga cusub tahay oo iska maaragtay qalaqalada ka biisa. Waxaan ku iri, wuxuu igu yiri adigaa walaal dee arooskii wixiiba waa adiga adigu dhameeyey, guriga adigaa dhameeyey, anigu habeenka arooska adigu hanaga tegin, nala joog.
Waxaan kuri waayahay, naagta malxiisada noqon doonta
Hee.
habeenkaa dadka hala noqoto.
Yaa.
Dadka imaanaya noqonaya gacalka hala noqoto, yaan cidila joogin.
Adkaatay. Haye.
Wuxuu yidhi waayahay walaalo, haye. Cabdiqaadir, haroonkii arooskii baan habeenkii soo gelbinay, wixii baa dhammaatay, xafladii baa dhammaatay. Gabadhii baa qolka dee taashka baan ku yiri soo bax, qolkii baa loo soo geliyay qolkeedii, hurdaday timaaday, taashkii wixii baa laga saaray. Taashka markii saa looga saaray baan ku yiri waree orod u soo sheeg inaan gurigan cidi ku hadhin caawo, aniga iyada iyo aniga mooyaane.
Yaa.
Orod u soo sheeg baan ku yiri gurigan in cidi ku hadhaynin.
Oo miyaa walaalkaa dhegaysataad rabtaa?
May, walaalkay inaan dhegeysta ma raba, inaan anigu gurigiisa aan maaragtay anigu u maamuluu doonayaa oo anigu u wado oo anigu toddobada ka saaro.
Haye, guys, maxay doonaysaa? Bal soo qora. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday, waayahay buu yidhi, oo gabadhii markii dee ay taashkii wixii iska bixidhisay, gurigii qolkii wuu ka dabagalayo. Wuxuu ku yidhi walaashay baa toddobada iga saarasa, qof ilaahay abuurtay oo kale oo kuu hari karaa ma jirto, hana ka warwarin, walaashay baa wax walba inoo qabanaysa.
Haye.
Saasaa haa, haye. Gabadhii hadhasay malxiisadeedu, malxiisadu waa walba way ku hari jireen. Gabadha malxiisada koowaad waxay ku tiri walaal iska tag, gabadhaa dumaashida ayaa toddobada naga saarasa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday gabadhii way iska tagtay. Maxaan ku dhahdaa, waan isku keliyeysanay, reerkii gurigooda iska galeen, waan iska seexdeen, anna qolkayga baan iska galay, waan iska seexday. Aroortii baan toosay, quraacdii wax kasta wax kasta wax kasta u sameeyey, waan u doonaa, waan u soo adeegaa. Toddobadii maalinkay ka baxday ayaan, maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadirow, anigu waxaa niyadeeda ka keenay inaan gurigan si aan guri aan leeyahay oo kale aan u maamulayo, inaan iskaba joogo oo aan reerka meel laba uga socon bataatanba.
Haye.
Waayo biilkii anaa haya, wax kasta anaa haya, waaban maamulayaaba.
Haye. Habeenkii wax sanqadha ma dhegaysataa?
Maya, waxna ma dhegaysto, waa iska seexdaa.
Markaa shukaansina ma shukaansatid, sida gurigaas ma joogtaa?
Ma shukaansado, shukaansi daa. Haddaan wax dhegaysanayo waa shukaansan lahaa, soo maa? Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan, maxaan ku dhahdaa, aan gurigii sidii ku joogay. Walaalkay baan kuri waryaahe, waan iska joogayaa. Markaasuu yidhahda wallaahi haa, alle inaad joogtid way fiican taha, nala joog.
Haye.
Waayahay buu yidhi, waan ku faraxsanahay buu yidhi. Sidii baan ku joognay. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada asxaabe. Sidii baan ku joogay. Cabdiqaadirow, reerkii gabadha laga soo guursaday maalintii kow ay timi weli gacanteeda biil lagama saarin, waxna lagama saarin.
Yaa.
Biilna gacanta lagama saaro, waxna lagama saaro. Reerkii sidii unbaan anigu u hayaa. Biil hadday tahay anaa haya, guriga wuxuu baahan yahay hadday tahay anaa soo iibiya, wixii la cunaya anaa kariya. Maxaan ku dhahdaa, walaalkay wuxuu yidhaahdaa inteebaa ku filan lacagta, intee ku filan shoppingkeeda, intee ku filan. Marba intii aan idhaahdo, ilaahumaan $2 idhaahdo, labadaasaa la siiya, ilaahumaan 10 idhaahdo, tobankaa la siiya, maan 100 idhaahdo, boqolkaa la siiya.
Acuudu billah, walaalkaa ma sanbacba markaa?
May, wuu jecel yahay walaalkay, walaalkay ilaahay daay, wuu jecel yahay.
Haye, hablo ma ogolaan lahaydeen biilka gurigaaga in gabadh kale lagugu dhiibo? Ilaahay waxay doontaba ahaatee. Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhii waxaa dhacday sidiiba horta ku joogtay. Gabadha ayada ah cadaabahan jirsiiya, Cabdiqaadirow.
Maxaa ku samaysaa marka?
Cabdiqaadir, waxaan ku sameeyaa marka ay doonayso inay meel u baxdo, aniga inay gabsax qaadato weeyaan.
Yaa.
Markay meel u baxaso waa inay aniga iga fasax qaadato, ilaahuma hooyada soo eegto.
Haye.
Anay iga fasax qaadataa. Waan u diidaa haddaan doono, haddaan doono waan u ogolaadaa, haddaan doono waqti baan u qabtaa.
Haye.
Hadday hadasho, hadday tiraahdo sidan maxaad sidan u samaysay, oo ay igu dhaga adkaato, walaalkay baan u sheegaa. Walaalkay intuu guriga la galu soo garaacaa.
Maxaa tiri?
Hadday igu yar dhaga adkaato, walaalkay baan u sheegaa.
Markaa sidai kugu dhaga adkaanaysaa intaanu garaacitaanku gaarin, maxaad ku samaynaysaa tusaale ahaan?
Dee tusaale ahaan way ii timaadaa, waxay ku tiraahdaa aroos baan tegayaa.
Haya.
Arooskii ma tegaysid iyo waan tegayaa. Way igu dhaga adkaata.
Haya.
Walaalkay baan u sheegaa, gabadha dhima maqlasee la hadal buu, anaa la hadlaya buu yidhahda, gurigu la galayo iyadoo waxa ay soo baxdaa bar cas iyo bar madow noqotay. Markaasay tiraahdaa dib ugu dib u dambaysa u dhegaysan maayo.
Haya, ma kuu timaadaa ma ku baridaa?
Intay ii timaado oo i barido ayay tiraahdaa kaala igala hadal, mar dambe amarkaaga diidi maayo.
Haya.
Mar dambe amarkaaga diidi maayo walaalay, kaala igala hadal, wallaahi inaan mar dambe amarkaaga diidayn, wallaahi inaan mar dambe. Markay sidaa leedahay lugaha anigay qabsanayso, waa markuu ku yidhaahdo waan ku furayaa camal.
Lugahay ku qabsanaysaa?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Weligaa ma sii joogi leydin? Waan sii joogi lahaa, waa ooyinta, weligay ma sii joogin, waa qosolka. Acuudu billaah. Haya.
Cabdiqaadir, lugahay qabsataa, walaal waan ku baryayaa igala hadal, walaal waan ku baryayaa igala hadal. Wuxuu igu yiri waan ku furayaa. Markaasaan Cabdiqaadirow haddaan doono lugaha iyadoo haysata aan afka laad kaga dhufto, aan ku dhahda noo sii daa lugaha.
Maxaa tiraahdaa?
Markaasaa iyadoo lugaha i haysata oo lugaha maxaan ku dhahdaa Cabdiqaadir oo i haysata oo igule kaalay ninkayga igala hadal. Waan ku maqlayaa, amarkaagaan qaadanayaa, waxaad jeceshahay baan samaynayaa, waxaad neceb tahayna layguma oga. Laakiin kaalay, xataa ha i dilo hadduu doono, ha i dilo dildhe, laakiin iyo guriga iga saarin oo maxaan ku dhahdaa walaal iyo i furin oo guriga iga saarin, igala hadal.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaasoo dhan iima muuqdaane, intaan laag ku jiida baan ku dhahdaa naanaga fuq, marka hore waxbaa la maqlaaye. Marka dambe lama ogiyo.
Ma oydaa markaa?
Yaa?
May oydaa markaa?
Cabdiqaadirow, haa, way oydaa, way oydaayoo mar allihii markuu ku yidhaahdo gurigayga ii dhaaf uu ku yidhaahdo ayay muraara dilaacda, tiraahda ha i dilo maantoo dhan i dila, haddaad doonto adigu i dil, haddaad doontid haba ii sheegina adigu i garaac, laakiin waan ku baryayaa yuu iga yuu orani guriga iiga baxa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaahi min adigu xitaa garaac.
Haa.
Haya. Guriga ii hagaajiyey markaa?
Guriga iyadaa hagaajisa, cuntada iyadaa karisa, wax walba iyadaa qabata. Haddii guriga albaabka igu xiga, guriga igu xiga, nagu xiga ee maaragtay jaarka, haddii ay milix uga baahato waxay tiraahdaa reerka ma ka doonan karnaa milix ba naga maqane, haddii kale dukaankan ka soo iibiya, lacag ma haysaan milix ku soo iibiyo.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa in ay igu tiri ha ii sheegin walaalka, markaad dhibaato wax iga aragto amba aan maaragtay wax qalad aan sameeyo, adiguba waad i garaaci kartaa, walaalka ha ii sheegin suusan ii furin, ima dilayo, inuu i furaan ka baqanayaa.
Haya, ma garaacdaa markaa?
Cabdiqaadirow, markay lugaha ay qabsato waxaan xasuustaa oo maaragtay aan aad uga murugoodaa mararka qaar. Maalin ayay ii timi marka iyadii walaalkay baa ismaagay, anigu markaa maan ogeyn. Deetana iyadoo ordaysa ayay qolka iigu soo gashay, deetana waan sii gamcayay.
Haya.
Deetana lugaha igu dhegtay.
Haya.
Lugaha markay igu dhegtay baan laad ku dhuftayoo Cabdiqaadirow labada fool ee hore fool baa ka soo baa ka dhacay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Foolkii markuu ka dhacay afkii wada dhiigay, aan ku irnaa naga baxa, iyadoo afkii sidaa u haysata, marka anigu ma arkayo. Oo ay afkii saa u haysatay bay iga baxdayo.
Markay iga baxday suuligay soo xidhatay, suuligay ku jirtay ku jirtayoo anigu markaa albaabka waan celiyey, waan iska seexday. Casarkii markay ahayd ayay maxaan ku dhahdaa aan arkay gabadha inay bilaa fool tahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Markaasaan ku iri, "Na maxaa kugu dhacay?" Markaasay igu tiri walaal maanta markaan ku lahaa walaalkaa kaale igala hadal adiga laadka igu dhuftayoo wuu iga dhaca.
Haya.
Markaasaan ku iri maanaa kaa riday? Markaasay tiri walaal cidna umaan sheegin, gidaarkan ku dhacay baan dadka ku odhanayaa, maba baxayo, cidima ogaanayso, adiga baan kuu sheegayaa yacni.
Hay, hadalka walaa isla raaci mad qiirootahay.
Haa Cabdiqaadir walaal, waxyaalahan samayn jiray markaan xasuusto aad baan uga murugoonayaa. Waxaa dhacday walaalo inaan gabadhii ay aan ku iri anigay ma sheegi kartid, haddaad ii sheegtid haddeer anaad ii sheegtay haddaan maqlo iska jirta kugu dhacda waad ooyeysaa, ka kalena waan kaa soo ridayaa. Gabadhii ninkeedaa arkay, markaasuu ku yidhi anagoo fiidkii iyadoo casho noo soo dhigdhiga soo cashadii aan cunana buu ninkeedu ku yidhi na maxaa afka kaaga dhacay? Markaasay tiri maanta anigoo daaradda masaxaya ayay ila siibatay maaragtay taydhi baa ila siibatay amba saab ama oomadii baa ila siibatayoo afkan dhulka ku dhuftay. Markaasuu ku yidhi nacasnimadaada farsamo xumada waa loo dhintaa, waa nacasnimo qeyb ka mid ah farsamo xumadu.
Haya.
Cabdiqaadirow way iska haamustay, saasay yeegtay. Haddii qof wax ku yidhaahdo naa walaale gabadha maad u gelisaan, dadka darisku markay noo yimaadaan, naa walaale gabadha maad iliga u gelisaan gurigiina kaga jabay uu kaga dhacay. Markaasay intay soo booday tiraahdaa anoo wax masaxayu iga dhacay, dumaashaday baa gabadh wanaagsan way ii gelinayaan insha Allah, hadda waxbaan lahaynin xaafadda waxba yacni wax dheeraada markuuna soo galo way ii ballan qaaday dumaashaday markay dadku naga baxaan.
Haya.
Ayaan ku leeyahay maxaad la soo boodasay? Maya waxaan is idhaahdaa maaragtay runta dad yacni dee runta cidna uma sheegi karo, kan cidna uma sheegi. Markay tiraahdo haddana markaasaan dhirbaaxo ku dhuftaa, aan ku idhaahdaa runta ha is odhan weligaa yaalaha been baad sheegaysaa, run baad sheegaysaa.
Haya.
Haddaad run sheegto gurigaaga iyo reerkaaga waad waayeysaa, laakiin haddaad been sheegto waad haysan kartaa oo waad noolaan kartaa oo waad joogi kartaa.
Inkaarta billah. Haya.
Markaasay tiri may may igu eg, aniga igu eg, noloshaada inaan wax beenaana kaa sheegi karin ayaan kuu ballan qaadayaa. Wax yacni runa aad samaysay ma sheegayo, wax waliba sidaad jeceshahay bay u dhacayaan, wax waliba sidaad jeceshahay baan ka dhiganayaa. Walaalkay waxaan leeyahay waxaa tahay dumaashiday, waan ku jeclahay, waan ku ixtiraamaa, ha ka yaabin.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Cabdiqaadirow maalin maalmaha ka midaan waan baxayoo markaasaan alaab culus baan soo qaadanay, raashin iyo waxaasaan soo qaadanayo. Deetana saddexdeedu waan israacnay, isna suuquu socday, adna waxaan islaa raashinkaa soo qaado markaad kasoo iibiso bakhaarka.
Haya.
Haa kula soo qaada baana tidhi. Raashinkii baan soo sidan usoo gurayo, markaasaan ku yidhi gur raashinka oo banaanka dhigdhig. Banaankii bay sidii u dhigdhigtay dhigdhigtay. Banaanka markay dhigdhigtay baa raashinka waxaa soo galay walaasheed iyo hooyadeed oo isla socda bakhaarka.
Haya.
Markay soo galeen walaasheed iyo hooyadeed bay gabadhii saa weegeenoo gabadhii bay ku jira allah nayaa maxaa kugu dhacay, nayaa ku dilay? Gabadhu Cabdiqaadir walaal sida u ekaatay yacni dee waa qof lama moodo qof iyadu guri yeelatay, qof la guursaday, qof nolosheeda wadata, qof reer yeelatay lama moodo markaa.
Haya.
Adigu waxaa la moodaa shaqaale tan ugu liidata oo sida maad aragtay Oramadoo kalaa.
Oramadu waa dad qurux badane. Ka daayo, oramadu waa dad qurux badan. Adu qof xaaladuu jeexjeexeen.
Aduu qof shaqaalade la guumeysanayo oo aad wadankaagii aadan joogin oo kale.
Haya.
Oo kale u ekaatay. Markaasay hooyada waxay ku cagaha waxaa ka galay, maxaan ku dhahdaa, cidhbaha waxaa ka galay safan baa ka galay, way dildilaaceen. Faraha wadyaaba saasay noqdeen. Cidiyaha maxaad mooda, dumarba lama moodo, way caddaan dhaafeenoo, maxaan ku dhahay, siday u shaqaynaysay hareerahooda uskag baa ka galay. Xaaladeeda xaalad la qiyaasi kara maaha.
Haya.
Sidaa welibana uur bay leedahay.
Haya.
Uurkaa ay leedahay, Cabdiqaadirow, iimay sheegin.
Haya.
Imay odhan uur baan leeyahay, imay odhan wax culus ma qaadi karo, imay odhan
Haya, maxaa ku samaysay markaa?
Waan walacaya imay odhan, raashinka dhan bay gurasaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haya.
Imay odhan uur baan leeyahay, imay odhan de yacni waxba yarna waa iga sii, imay odhanin. Aniguna kama nixin oo isma odhan xataa dee ismaan yacni uur baan leeyahay xataa weligeed ima odhan. Anna dee umaba jixin jixaba. Cabdiqaadir, hooyadeed iyo walaasheed xaggaasay ula bixin: "Naya, maxaa kugu dhacay? Sheeg naya, maxaa sidan kuu galay? Miyuu ninku wax ku siin? Miyuu ninku biil ku siin? Miyuu ninku bahageysan? Tan guumaystana maxaa ku daba dhigay? Balaayadan xun iyada horta lama guursado miya? Reerka lagama guursado.
Haya.
Tan maxaa ku daba dhigay? Ma tanaa ku qabta horta? Ma naagta baa ku qabta mise nin baa ku qaba?" "Hooyoy, hooyoy, dumaashiday waa qof wanaagsan." Dib bay marba eegaysaa. "Hooyo, dumaashiday waa qof wanaagsan. Hooyo, dumaashiday waa qof wanaagsan. Hooyo, dumaashiday wax ka wanaagsan ma jirto. Hooyo, sidaa ha odhanin. Hooyo, aama hadalkaaga kor ha u qaadin." Marba hadalkay kor u qaadaysaa islaantiyo, markaasaan saa u eegaya, markaasay saa u gariiraysaa.
Haya, bismi illaahi araxmaani raxiim. Acuudu.
Ayaa ninkii ku qabay mee? Ninkii ku qabay mee? Hooyo, ninkaygii wuu joogaa. Hooyo, reerkayga waan ku faraxsanahay. Hooyo, afaarahayga ka baxa. Markii dambe tintay xanaaqday.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haya, iyadaaba sanbacad ahaydba.
Hooyo, afaarahayga ka baxa, ka bax hooyo afaarahayga. Hooyo, reerkayga gurigayga waan ku faraxsanahay. Naa soodigan jaariyada sidan maxaa kuu galay? Naa reerka mas-uuliyaashaad u dhaqda, naa mas-uuliyaashaad qodaa, maxaa gamcahaaga iyo lugahaaga sidan ka dhigay? Ma xabaalahaad qodaa? Maxaa sidan kaa dhigay? Saanti way canaananaysaa, moogtahay. Naa maxaa ilkii kaaga dhacay? Anoo wax masaxayo, tayr ku masaxaya, daaradii la siibatay masaxaadu. Waxay tiri: "Noloshaada haddaadan waxba ka bedelin diba u dambaysa. Hooyo, gurigaygaba ha soo gelin," bay tiri, "haddaad doontid nolosheeda waan ku faraxsanahay, ammaansi."
Ma hooyadeed ba ku tiri?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dee sanbacad baynu hiilinaynay be. Yaa sanbacda caadiyan u hiilinay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo iyadoo hooyadeed la hadhadlayso marba dib soo eegaysa baan lul jabiyey, soo bax camal naaya. Markaasay soo carartay. Idan hooyadeed dibba ugu jeesanba bay toos u soo baxday, alaabtii bay gurtay, waxaanu saarnay tagsigii baan saarnay, gurigii baan geynay. Hadhowna iyadaa tagsigii ka gurtay, isaga lacagtiisa iyadaa ka rogtay.
Ma iyada alaabta guraysaba?
Haa, yadaa ka gurtay, yadaa saarsaartay, yadaana kasoo dejisay. Shay walba meelshiisii bay dhigaysaa. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday meelaha markay ahayd 5 bilood markay ahayd, adigu uunan uurna soo bixin waxna ka muuqan, ayaa habeennimadii bay xanuunsatay. Markaasay waxay isku aragtay malaha inuu ilmihii ka qubanayo oo dhiig iyo waxbay isku aragtay. Deetana way iga baqday maadaamaan seexday, isna uu hurday, way awoodi weyday in cidna kiciso.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Way awoodi weyday. Deetana siday waag markuu baryay baa iyadii oo dhiig baxday oo dhiiggii ciidaa ka batay oo maryihii guriga ayaa la kasay, marba mid xaloo dhan iskugu qabanaysay, siday marba mid xaloo dhan iskugu bahalkiyeynaysay ayaa waagu baryay. Markaan soo toos toosnay baan aragnay. Markaasay markay saa noo aragtay bay tiri: "Waad hurdeenoo, waxaan isiri waxba ha toosinino, ma badnaba dhiigani, maba badnaba." Shandadii hadda, Cabdiqaadir oo shandadeedii dharkii Siday marba shay uga soo qaadisay saa iskugu qabanaysayba dharkii waa wada dhiigba.
Haye.
Cabdiqaadir, markaan saa soo baxayaan idhi, na waa maxay waxani, na maxaa kugu dhacayna? Wayba dhacdayba, koomay gashay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Kooma markay gashay ayaa lala cararay. Tagsi baan ugu yeernay, tagsigii waan la cararnay, dhakhtarkaad geynay. Ilmihii wuu kasoo dhammaaday, waa laga soo dhameeyey wixii ku harharayna, laakiin waa bilaa dhiig baa layidhi gabadhan. Xinjirteeda dhar maxaan leeyahay, wadnaheeda hal xinjiroo ku jirta ayaaba u dhimanba inay taasi kasoo baxdo. Taasi hadday kasoo baxdana wadnuhu istaagaya, way dhimanaysaa. Dhiig baa deg deg loogu shubay markaa. Dhiiggii markii deg deg loogu shubay ee dhakhtarkii ay 7 cisho taallay, ee ilmihii sidii kaga soo qubtay, ee gurigii loo soo qaaday, ee gurigii timaaday. Cabdiqaadirow, isma aanan odhanin gabadhani waa gabadh ilmo kasoo qubtay 5 bilooda, waa gabadh dhiig baxday, waa gabadh xanuunsan. Waxaan ku idhi, maxaa ku jiifiyey?
Yaa.
Na maxaa ku jiifiyey? Kaal guriga ka shaqeeyo, danahaaga qabso, cuntada noo kari.
Haye.
Waxay tiri waayahay bay tiri, hadal igumaba soo celin kartaba.
Haye.
Foorarsay istiraahdaayo showay dhacda, anigu ma ogi. Gebigeeduba marna iyadoo dhacasa, marna iyadoo wax qabanaysa ayaa maxaan ku dhahdaa waqtigu ku dhammaadaa.
Haye.
Haddii sidaa waqtigu ku dhammaado, Cabdiqaadir oo hooyadeed iyo islaan iyo gabadhii yareeda walaasheed maalintii wada socday baa albaabka soo gargaraacay.
Haye.
Iyada oo dhar warwadha soo daarada taagan oo ayaguna isleeyihiin soo eg.
Haye.
Oo loo sheegay in ilmihii kasoo qubtay.
Haye.
Markaan arkay inay iyadna dhar warwaraso oo dee gabadh lasoo eegi karo meel jiifto oo umula maaha. Waa gabadhii shaqadeedii weli haysato, reerkeedii ka shaqaysanaysa. Ayaan islaanta albaabka ka furay, markaasaan ku maxaa rabtaan?
Haye.
Markaasay igu yidhaahdeen, eedo, gurigii heblaaye muusan haysaan? Ku yidhi maya, waa gurigii hebel, gurigii heblaaye ma aha, heblaaye gurigan waa lagu qabaa. Markaasay tiri dee noo banay, aniguna heblaayaan u soconaya. Markaasaan ku yidhi soo geli maysaan.
Haye.
Oo waayo naana dhaafa, waxaad u jeedaanba waan ku idhi xumaan iyo xaasidnimo iyo inaad reerkeeda ka burburisaan baad rabtaan, wax kale ma rabtaan. Maalinta dhaweedna waxaad ku hadlayseen waan maqlay, hadda iyadaa ii sheegtay, anigu waxba maan maqlay.
Haye.
Markaas awood ma laha daaraday taagantahay inay tiraahdo hooyo soo gala iyo hooyadii maxaa ka rabtaa. Walaasheed baa tiri eeyahay naagtu daaraday taagan tahay iskaga kaala, ayadaa ula qabtee xumaanta reerkane. Markaas may hadlaso, juuq iyo jaaqtoona ma odhane, albaabkii baan saanta wejigii kaga dhuftay, na dhaafa baan ku yidhi.
Haye. Xaaladu inta jeexjeexan baa sugnaa shaashadda halma garaaca. Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhii adigu iska la
Cuntada ma siisaa markaa? Cuntada saa u siisaa? Ninkeeda ma la cuntaysaa, ma la qadaysaa, ma la sheekaysataa?
May, cuntada iyadaa noo soo samaysa, annaga noo soo ridaa. Markay annaga noo soo rido, anagu aan qadayno, ay qaado qadada weelka qadada, kadib ay qadaysaa.
Yaa.
Kadib bay qadaysaa. Ma mar bay casarkii markay shaqada dhammaysay, marmar bay casarkii ma saddexdii barkaan baa afarta qadaysaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adigii ninkeeda, walaalkaa idin soo gurtaa cuntada?
Haa, markaasay ilaahay shaqada dhammaysana ma qadayso.
Oo hadday istiraaxa cunaa fadhiisana?
Dee maya, shaqaday dhammaysaa, shaqada dhammee baan ku rahdaa, bacdeyna qadadaada meel ku daboolo, qadey hadhowna.
Haye.
Cabdiqaadiroo uur kala yeelatay adigu, uurkii hore way ka ladnaatay, uur kala yeelatay, ilmo yar bay dhashay wiila. Haddana sanadkii dambe isla markiiba haddana uur kala yeelatay, sidaa markay 40-ka uga baxday, wiil kale dhashay. 40-ka haddana markay ka baxday laba gabdhood oo mataanaa bay dhashay, afar caruura.
Maasha Allah, laakiin xaaladaha jeexjeexan.
Ayay 3 sano gudahood ku dhashay. Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye waxyaalaha ugu xanuun Haa.
Hadda way sii adkaanaysaaba.
Adkaatay, adkaatay, waxaan sugaynay. Ilaah kugu adkee. Ku soco.
Waxyaalaha kale aan ilaawi karin aan samayn jiray waxaa ka mid ah walaalo, caruurta yaryar walaal iyaguna si xun baan u geli jiray.
Maxaa ku samaynaysaa carruurta?
Marka la igaga tago walaal, cunto ku filan ma siin jirin. Hal marba haddaan doono wax siiyaa, haddaan doono qadadii iyo taalaan ka waxsadaayo aan idhahdaa seexda qolkaa gala. Iyadu kama hadli karto. Walaalkay halka mar uu yimaado hadduu doono uu maaragtay ayaan ku yidhaahdaa hal mar unbay wax cuni jireen caruurtaasi. Waxaan ilaawi kara maaha. Hal mar bay wax cuni jireen. Haddaan doono inaan u wax siinin, haddaan doono iyagoo gaajoonaya, haddii la doono iyagoo ibaryaya eedee cuntona siile. Qaar baan waxaan ku dili jiray, Cabdiqaadir, inay seexdaan. Qof gaajoonayaana ma gam'o walaalo.
Haya. Adigu markaa cuncun fara badan baa ku hayay.
Aniga waxay iiga badnayd ilaa hadda ma garanayo walaalo.
Ma shukaansan jirtay weligaa? Ma shukaansan marka?
Waan kuu soo wadaa Cabdiqaadir oo markaa may ma shukaansan jirin. Cabdiqaadir oo markaa ciyaalka waxyaalihii aan ku samayn jiray oo dhan markaan xasuusto aniga dhan waan isbedelaa walaalo. Waxaan xasuustaa inanka yar inaan maalintan xidhay oon xadhig ku xidhay, intuu iga cararay oo baxsaday ayaan soo qabtay. Inan yar baa ii soo qabtay oo kuraya. Walaal xadhig baan ku xidhay. Xadhiggii markaan ku xidhay ayaa labadii lugood uu ka cararayay ka gubay.
Yaa.
Labadii lugood uu ku baxsanayay marba cararayay baan ka gugubay suunan ugu istaagin dhulka.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haya.
Ina yar baan ku yidhi ii qabo, ii xidhxidhay. Kadibna labadii lugood uu ku soconayay baan birqaabkii, yaa xasuusta birqaabadii dabka lagu qaadi jiray xagga hoose lagaga guri jiray, baan calaacalaha lugahoo dhan kaga dhedhejiyey ilaa uu dabqaadkaasi markuu caddaado ayaan dush ka saaraa, ilaa uu madoobaado kama qaado, meeshaas hilib bislaaday ay noqoto.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Aawa tii dhashay, ma joogtaa marka?
Way joogtaa, mana hadli karto. Qolba inta iska gashay soo oydaa oo inta iska soo baabiisayo iska dhigtaa gabadh caadi oo faraxsan.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Ilmaha yar maan walaalkaa dhalin hilibkooda maad sulanaysa walaalo adkaat.
Waxaan idin weydiiyey hablo, carruurtaadii oo la dilayay ma daawan layd? Carruurtaadii oo la dilayo hortaada lagugu dilayo ma daawan layd? Sida doonto sanbacadu hawo. Yaa waan daawan lahaa, waa oohinta weligii ma daawadan, waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir oo inankaa yari seeda maaragtay ka dambaysa ciribta seeda yare agtiisa ah, seedaasi wuu ka curyaamay oo lugtii way qalloocatay oo seedaasi way soo ururtay. Inanka yar aad iyo aad buu markaa u xanuustay. Muddo 6 bilooda buu fadhiyey, wuuna socon karahayn oo maaragtay suuliga loo qaadayey oo sidii ilmo yaroo dhashay booga lagu fadhiisinayay amba tuunjiga. Halkaasaa kaadida iyo saxaradaba lagaga qaadayay inanka yar, ayadaana ka qaadisay iyadoo weliba iska dhigasa gabadh qooslasa, gabadh faraxsan, gabadh caadiya oo mar walba ilmaheeda weliba iyadoo ay sidaa tahay ay isaga ku odhan jirtay markasta waxaan oo dhan adaa isku keensaday, maxaad u fadhiisan laadahay? Dumaashaday qalad ma laha, qaladku hooyo waa adiga, adaa khaldan, adaa maaragtay wax maqli waayey, intan weliba way kugu yar tahay. Wakaa
Yaa.
ilmaheedi xataa welibana inay maaragtay waxay itusi jirtay inay maaragtay ilmuhu qaldan yahay, isagu uu aad u qaldan yahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Oo markay booga saarto ay saxaradii kaadida halkaa kaga qaadaso uu ooyo ay tiraahda adaa iskugu wacan.
Eedadaa wax wanaagsan bay kula doonaysaa, adaa iskugu wacan waxaan oo dhan, adaa fadhiyi waayey, adaana maqli waayey, weliba sidaa way kugu naxariisatay.
Hey guys, waxaan sugaynaa inta xaaladuhu jeexjeexayaan. Imisaa ila sugaya caawa? Ilaahu haddaan caawa xaaladaha kugu jeexjeexi waaye cadaab. Waxaa ku weydiiyey markaa kii dhalay caawa?
Cabdiqaadir oo wuu joogaayo markuu ku yidhaahday xataa na ilmaha maxaa dee gubayo sidan u galay, inanka yar iyo iyadu toona awoodu ma laha iyo caruurtu toona awoodu ma laha inay sheegaan.
Hey.
Waxay ku tiri wuu fadhiyi waayey, anigaa gubay. Markuu iyadii gacan u qaadayna iyadaa dhabarka u dhigatay wax walba oo inanka aan soo gaadhay.
Hey.
Cabdiqaadir oo reerkaas dhibaato aad u fara badan baan ku hayay, wax fara badan baan ku hayay oo aadan maskaxdaadaas keeni karin. Cabdiqaadir oo hadday adkaanasaaye, walaalo waxaanu isbaranay nin anoo gurigii jooga.
Adkaatay, adkaatay. Hey.
Ninkii markaanu isbaranay, ninkii wuxuu noqday nin aad aan isku jecel lahay oo aad ii jecel, nin wax walba ii keenaa. Ninka markaan bartay dhibaatadii faraha badnayd aan xaafadda ku hayay intaan jooga booya intii kale ninkaasaan ku mashquulay oo aan aad u jeclaaday oo aad ii jeclaa.
Hey.
Cabdiqaadirow ninkii walaalo markaanu muddo isjeclayn, muddo 8 bilooda aan wada sheekeysanaynay, buu i soo doonay oo reerkii layga soo doonay.
Hey.
Reerkii markuu iga soo doonay, Cabdiqaadirow, waa la i siiyey, meherkaygii baa dhacay.
Hey.
Marka wuxuu yidhi gurig intaan goglanano oo arooskii u diyaarinano dhowr bilood bay qaadanaysaa, haddana meherka keliyaata ayaan dhammaynanaa, waan ismeersananaa.
Hey.
Haye baan ku idhi. Cabdiqaadirow ninkii waa ismeersanay, sidii aan ku heshiinay bay noqotay, ninkaygii buu noqday, farxad badan buu i siiyey. Halkii anagoo wada joogna ayaa maalintii dambe 3 bilood anagoo wada joogno, saddexda biloodba aanu isqabno, ayuu maalintii dambe igu yidhi, xabiibi, guri baan soo helay.
Hey.
Bal kaale inaad gurigan kusoo qanacdo aad soo eegtid.
Adkaata. Hey.
Cabdiqaadirow gurigii markaan aan u raacay meelaha waxay ahayd adigu 5tii galabnimo meelahaasay ahayd. Markuu ila soo hadlayana waa duhuradii. Gurigii markaanu isku raacnay aanu gurigii soo aragnay oon gurigii tagnay, kuri gurigan ka waran, ma ka heshay? Waxaan ku iri haa, maasha Allah, guri aad u qurux badan buu soo helay. Guriga furihiisii baan soo qaadnay.
Hey.
Guriga furihiisii markaan soo qaadnay, Cabdiqaadir oo iminkii adkaanasaaye.
Yaa.
Iminkii adkaanaysaa guriga furihiisii markaan reerkii ka soo qaadnay.
Adkaatay, samuuradda ka dhiga. Waynu sugaynaa wax dhaca. Hey.
Aan guriga reerka guriga furihiisii ka soo qaadanay oo lacagtii soo siinay oo aanu doonayna beri gelinka dambe aan ku ballanay, gelinka dambe aanu ku ballanay inaan alaabtiina soo eegano oo sidaan markaan usoo doorano naloo diyaariyo guriga u keeno. Ayaanu goor intii aan reerka usii soconay guriga iyo reerka u kala soconay xoogay bay isku jireen ayaa, Cabdiqaadir, oo roob fara badan baa da'ay.
Hey.
Roob fara badan fara badan baa da'ay oo reerka isagoo da'ayaan reerka gurigooda ka galay roobku markaa bilaabmay. Reerkiibaa shaah iyo waxbay noo soo dhigeenoo kuraasiba inoo soo dhigeenoo waxay yidhahdeen halka soo fadhiista hooyo inta ee maaragtay roobku qaadayo, roobkuu fara badan yahay da'aya. Cabdiqaadirow waxaan ku nidhi may hooyo, gaari baan wadanay, waanu iska tegnaa. May wallaahi, shaah baad cabasaan oo maxaan ku dhahdaa waad nala joogasaan inta roobku yar qaadayo.
Hey.
Intii roobku qaadayay baanu, Cabdiqaadirow, aanu reerkii la joognay.
Hey.
Cabdiqaadir, reerkii waan kasoo baxnay.
Hey. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Reerkii markaan walaa kasoo baxnay marka meel biyo mareenoo toga baa jirta marka. Togi markaan marano xaggaa qaybtii dadkii suuqa jirtayna xaggaasay qaybta ka taagan yihiin, qaybtii suuqa magaalada looga baxay.
Qaybtii kale ee xaafadahana xagganay ka taagan yihiin, suuqa u socotay sida iyadoo kale ahayd xagga ee magaalada u socotay.
Aduu doox.
Waa dooxo gurigu magaalada wuu ka yar durugsan yahay, togaasaabaa u dhexeeyaba dooxa. Cabdiqaadirow, nin gaari wato oo maaragtay gaari figas amba calaawi watabaa soo maray.
Haye.
Markaasuu ninkayga wuxuu yidhi, "Naa markaasaan ka liidanaa, ina mari marne."
Haye.
Cabdiqaadirow, sidaa markaan bartanka u maranay ayaa gaariga xagga kale iskala kacay rog.
Biyaha dhexdoodii?
Haa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Samuuradda Allahu akbar ka dhiga. Nafsiguma soo dooxo. Subxaan Allah.
Xagga kale markuu isla kacay rogay, Cabdiqaadirow, gaariga markiiba geed baa sidaa uu meel buu afka saa ula gala.
Haye.
Isagu daaqadiibu markiiba ka booday, Cabdiqaadirow.
Haye.
Markaas wuxuu leeyahay, biyihii baa qaatay, xabiibii badbaadi, xabiibii badbaadi, xabiibi kaalay badbaadi.
Yaa.
Wuu qaylinayaa, allay badbaadiyaay, allay badbaadiyaay, alla xabiibii badbaadi, allaay alleeblaayoy kaalay badbaadi buu ii leeyahay markaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadirow, anaga gaarigii baan ku jiray aniguyo gaarigiiba dadkii maaragtay soo carareen. Dhankii daaqadii furnayd mooye dhankii kalean joogaayo, daaqadii iyo bahalkii baan haystaa, meel baan saa u haystaayo. Adigu daaqad inta albaabka inta saa loogu soo istaagay gaarigiiba gacanta laii soo dhiibay, dadkii gaarigiiba iga saareen. Waan cararay dhankaasaan daba cararay, waan daba cararay, waan daba cararay. Wuu qaylinayaa, i badbaadi xabiibi, badbaadi xabiibi, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah buu leeyahay markaa.
Yaa maskiin ka yar inay wax ku dhacaan annaga maanaan rabin, annaga adigan kula rabnay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye, wuu qaylinayaa marka.
Wuu qaylinayaa. Cabdiqaadirow, waa habeen oo maxaan ku dhahda waxba si fiican looma arkayo, qayladaas iyo badbaadiya iyo laa ilaaha ila Allah unbaa la arkaya. Waa la yaacay, tooshash baa lala yaacay, waa la cararay, waa la cararay, waa la cararay. Cabdiqaadirow, mar dambaa lasoo helay isaga oo aad moodid dharkiiba in laga dhex saaray oo laf walba meel walba ka jaban, oo aad moodid dubka meelaha qaar maad aragtay inuu gubtay oo dubku ka dhacay.
Haye.
Saasaan usoo qabtay, waa lasoo qaaday. Cabdiqaadir oo dhakhtarkaa la keenay. Dhakhtarka markii la keenay, dhakhtarkii wuu yaabay. Ninka iyo sidan u dilay buu yidhi, maxaa ku dhacay, miyuu gubtay?
Haye.
Cabdiqaadir oo saasaa loo eegay. Maxaan ku idhaahdaa, dhakhtarkii baan cabaar joognay, banaankaan usoo baxnay. Murugadeeda lama qiyaasi karo.
Haye.
Banaankaan iska fadhiistay. Walaalkay baan wacday, way ii yimaadeen. 30 daqiiqo kadib ayuu dhakhtarkii soo baxay. Wuxuu yidhi, ninkaas ma badbaadin kari weynay, tiisi baa dhammaatay, Allah u naxariisto.
Badbaadi, wallahi waa naxdin. Laakiin adaan kula rabay anigu ilaahay baa. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday in reerkoodii baan telefoon u diray, reerkoodii waa soo yaaceen, intii gudaha lagula jiray bay yimaadeenoo siduu yahay, wuu fiican yahay baan kuli, wuu nool yahay, waayo saasaan jeclaa inuu noqdo. Way ii yimaadeenoo halkii bay ila fadhiisteenoo dhakhtarkii wuxuu yidhi waa dhintay ninkii ee qaatay meydka. Meydkii baa sidii kusoo qaadnay, aniga sidii baa asay la igu saaray. Waxaa dhacday marka gurigii aan soo kareynay iyo furihii inaan celino weeye markaa.
Haye.
Hooyadii baan ku yidhi furahan gurigan shalay baan soo karaysanay, lacagtii kirada waan siinay, furaheeda u qaada maamada heblaaye hebel la yidhaahdo, maad aragtay, furaheeda ha loo geeyo.
Haye.
Cabdiqaadir oo maamadii baa furihii iga soo qaaday.
Haye.
Furihii markay iga soo qaaday, anigu gurigii walaalkay baan iska imaaday.
Waan iska jiifsaday, qol baan iska galay, qolkii baan iska jiifsaday. Asay baan sidii ku qaaday. Habeen iyo maalin murugay ii ahayd, habeen iyo maalin oohin bay ii ahayd, habeen iyo maalin. Habeenkii markaan seexdana waxay soo dul maaragtay hor imaanayay badbaadi badbaadi, waxba u qaban kari waayey isagoo aad u qaylinaya.
Haye.
Maalinna ma seexdo, habeenna ma seexdo. Asaydii baa sidii laygaga dhigay. Maalintii asayda layga dhigay, Cabdiqaadirow, way maamadii hooyadii ii yeedhay.
Haye.
Waxay igu tiri inaan kula hadlan hooyo rabaa adoo keligaaya. Waayahay baan ku idhi, xaggaan ku wada hadalnaa? Waxay tiri hooyo, waxaan ku idhi anaa ku imaanaya hooyo, iska joog gurigaagaan kuugu imaanaya.
Haye.
Waayahay bay tiri. Cabdiqaadirow, waan u tegey, waxaan u tegey casarnimadii, adigu gelinkii dambe marka casar laga baxay baan u tegey, gurigeedaan ugu tegey. Way i kaxaysay gurigii, waxay geysay aniga ninkay waan soo karaysanay.
Haye.
Gurigii walaal markay geysay bay igu tiri gurigiioo alaabtii maaragtay aan jeclaa, midabadaan jeclaa, wax kasta ay yaalaan oo buuxa.
Haye.
Markaasay igu tiri hooyo, gurigii waa kan, furihii inamaan celin, alaabna waan soo dhigay, wax walbaan soo dhigay, inay ku qanciyaan baa laga yaabaa. Waana lagu dumaalayaa. Ninkaasaana diyaar ku ah hooyo, haddii kale kaad ka dooratid adigu inamada, inamo badan buu markaa ninku la dhasha.
Haye.
Anagu hebel baanu kula jeclaanay ayaanu ku siinanaa, haddii kalena kaana kula jeclaanay.
Haye.
Cabdiqaadirow.
Welina reerkood la joogtaa?
Haa, gurigoodii baan joogaayo. Isaantu waata ii yeedhay igu tiri inaan kula hadlaan rabaa, arrintan bayna igala hadlaysay. Marka gurigiiba i geysay, aniga ninkaygu aan soo kareynay.
Haye.
Cabdiqaadir, gurigii markaan tegey ee maaragtay saantu sidii ii wada tustay ee igu tiri sidaasaan u goglay, wakaa inankiiba la ii meheriyey wiig kadib.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ku soco.
Inankii walaal markii la ii meheriyey, Cabdiqaadirow, inankii markii la ii meheriyey ee meherkii dhacay ee maxaan ku dhahdaa arooskii ee taashkii la ii xidhay, gurigii la ii aqal geeyey, oo aan gurigii laakiin aan aad u necbaysanayaan leeyahay inaad hooyo igala soo tashatay ahayd, gurigan waan ka guuri lahaa, guri kalaan maaragtay aan iska degi lahayne. Dhib ma laha bay tiri hooyo, taasi qadar bay ahayd, intaasay ku ekayd, waa Ilaahay baa qadaray maalinku xabyi. Ilaahay ha u naxariisto.
Haye, guys, shaashada garaaca ugu dhegdhegayaa. Haye.
Cabdiqaadir walaal, iminkay adkaanasaaye.
Haye.
Habeenkii arooskaygii baa lay gelbiyey.
Adkaatay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye.
Arooskaygii Cabdiqaadir markii lay gelbiyey ee gurigii la geeyey ee maaragtay arooskii soo dhammaaday, xeryihii la kala guddoomay ee maaragtay taash lay xidhay, aroos qurux badan, farxad reerku ka muuqato, ee gurigii lay geeyey ayaana loo soo dhigay cashadii.
Haye.
Cashadii markana loo soo dhigay ee aan dharkiis ka soo bixiyey ee aan dhar kale soo xidhay, taashkii wixii iska bixiyay, aan dhar kale soo xidhay, soo maydhay, ee isna maaragtay soo maydhay, macawis iyo gana soo xidhay, laba ragcadood tukaday isagu oo cishe miyuu tukaday ma sixi karo Cabdiqaadir, ma cishuu tukaday mise dee laba ragcadood oo sunnaa buu iska tukaday, ma sixi karo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Wadnaha bay xanuunaya. Maxaa soo socda? Ku soco.
Laba ragcadood mise saddex ragcadood mise afar, waxa lii wuxuu tukaday Cabdiqaadir uma garan karaye. Uu saa u tukaday, uu soo noqday. Cashadii aan cunanay ee maaragtay cashadii aan cunnay cashadii aanu cunnay oo cashadii naloo soo dhigay oo aanu sidaa afka u gelin aanu cunnay Ayay laf ku istaagta cunaha.
Suu nagu dhegdhegaya mad garaacdaan shaashadda. Waxba ma maqlin anigu hadda soo laabtay.
Cabdiqaadir, umay maqashaa?
Yaa, maxaa dhacayna?
Cabdiqaadirow, walaa sheekadu horta wallaahi aad bay walaal u adag tahay. Horta in yar baan kuusoo dhaafay baa jirta, Cabdiqaadirow, gabadha dumaashiday.
Hay, ma inta soo dhaafto ku noqon doontaa? Maxaa dhacay habeenkii? Maxaa dhacay? Arooskii baan joogay.
Haa Cabdiqaadir, oo arooskii sidaa markuu u tukaday ee maaragtay uu salaamad naqsaday, uu soo fadhiistay, aan cuntadii daboolka ka qaadnay, aanu anigu saa u cunay, roodhihii suqaar bay ahayd ba. Cabdiqaadir oo hal mar buu kha uu yidhiyo, cunaha laf baaba kaga istaagtayba, laftii suqaarka laf baa ku dhex jirta, laftii baa kaga istaagtay halkaa cunaha.